Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa microplastics. Microplastics waa caagaga yaryar oo dhas ahaan uga soo hadha marka warshaduhu ay warshadaynayaan caagaga ama waxyaabaha balaastigga ah ee bacaha iyo waxaas. Waxa ay keentaa arrintani serious healthy problem bay keentaa, xaalad caafimaad oo aada iyo aada u halis badan ayay keentaa. Laakiin inta badan dadkay dhibaatadaa ku keentaa waa dadka warshadaha ka agdhow, deegaanada warshadaha leh, kuwaasay ku keentaa dhibaatada ugu faraha badan. Waxa ay samaysaa contaminating food chain wax la yidhaahdo, oo waxa ay wasakhaysaa qofku sida uu cuntada ku helayo. Tusaale ahaan, xayawaankii ayaa soo cunay, deegaankii marka lagu sii daayey waxaa lagu daadiyey, adigana way kuu imanaysaa. Dhirtii ka baxday ayay saamaynaysaa, xayawaankii cunay ayay saamaynaysaa, hawadii ayay saamaynaysaa. Wax alla dhinac allaala iyo dhinacaad u dhaaftaa ma jirto. Mar haddii deegaankaas uu leeyahay microplastic, dhinac allaala iyo dhinacaad uga tegi kartaa ma jirto. Qasab waa aragtaan, ama hawaduu kuu soo dhex marayaa, ama cuntaduu kuu soo dhex marayaa, ama xayawaankaas iyo waxyaabaha kale ee qaabka indirectiga jidhkaaga u soo gelaya ayuu kuu soo dhex marayaa. Dhinacaad isku dhaafaysaan ma jirto, waa ishurantii. Haddii microplastic deegaankaad ku nooshahay uu leeyahay, qasab wuu kugu imanayaa oo waad is arkaysaan. Haddaba marka jidhkeenna soo galo, maxaa dhaca? Jidhkeennii marka uu soo galo, maxaa inagu dhacaya? Jidhkeenna marka uu soo galo, meesha ugu horeysa ee uu dhaawaca u geysanayo, ee uu dhibaatada u geysanayo, ee uu burburinayaa waa nervous systemka ama waa habdhiska dareenwadka ibni aadanka. Habdhiska dareenwadka ayuu la dagaalamaya. Dareenkii maskaxda ka imanayay iyo shaqadii maskaxda ayuu carqaladaynaya. Qofkii wuxuu noqonayaa uun qof la haysta ah oo waxyaabo badan fikirkiisii ay wax ka qaldan yihiin, dareen wadayaashiisii ay wax ka qaldan yihiin, culays maskaxda ka dareemaya, daalan. Waxaa qofka ku dhacaya dhibaato meel ay kaga timi aanad garanayn. Sidoo kale dhibaatadani waa dhibaato sii gudbaysa, qofka jidhkiisii oo dhan bay ku soconaysaa. Waxay ku soconaysaa in qofkii marka dambe maskaxdiisiiba ay buuxsanto, oo markaa ay maskaxdii full noqoto, oo qofkii uu marka dambe xaaladaas ay dhibaatadaasi intay kusii korodho, marka dambe qofkii uu noqdo qof maskax ahaan u liita. Dhibaatooyinka kale ee dhakhaatiirtu ay u sababeynayaan waxaa ka mid ah inay keeni karto xanuunada kansarka, kansarka inay kugu sababi karto. Haddaba arrintan sida ugu fudud ee looga taxadari karaa waa sidee? Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan saddex shayba in lagaga taxadari karo. Arrinta koowaad, qofku inuu deegaan fiican uu tago oo deegaankaas uu microplastica ka helayo uu ka fogaado, yacnii deegaanka warshaduhu ay ka buuxaan ama warshaduhu ay ku badan yihiin inuu ka fogaado. Deegaankaas muxuu noqon karaa? Warshadaha ayuu noqon karaa, magaalooyinka ayuu noqon karaa, tuulooyinka warshadaha leh ayay noqon kartaa. Meel kasta oo warshadaha ay ka dhow yihiin. Weliba warshaduhu way kala duwan yihiin. Warshadaha inta badan blastica sameeya inaad ka ag fogaato, xaaladdaa waad kaga taxadari kartaa. Xaaladaha kale ee qofka aada u caawin kara waxaa ka mid ah, at least halka uu jiifsanayo waxaa ka mid ah inuu fresh air samaysto, yacnihii hawada gurigiisa inuu nadiif ka dhigto, iyo intaa cuntada uu isticmaalayo inuu nadiif ka dhigto, inuu aada ugu taxadaro hawada contaminatedka ama markaa pollutionka kaga imanaya dabadda Inuu gurigiisa dabadda uga saaro oo uu naqastuure doonto oo uu ventilation fara badan sameeyo oo uu naaco wanaagsan raadsado oo xilliga marka hawada fiicani ay dhacayso iyo xilliyadaas uu dabadda u baxo, inuu jimicsi sameeyo, at least inuu isku dayo isagu markaas inuu isbadbaadiyo isagoo maraya waddooyinka iyo wadiiqooyinka dadka inta badan deegaanada warshadaha le u dhow. Dhakhaatiirtu qaabab ay isku ilaalin karaan oo caafimaadkooda ay ku ilaalin karaan ayay siiyaan, sababtoo ah hazardkan ama riskigan waa lagu baraarugsan yahay oo goobta deegaanada warshaduhu ay ku badan yihiin dhakhaatiirtu way ku baraarugsan yihiin, caafimaadkuu ku baraarugsan yahay. Markaas dadka qaab gooniya ayaa lagula taliyaa inay khatartaa kaga badbaadaan. Marka waxaa lagaga baahan yahay haddaad goob warshadalaya aad ku nooshahay inaad goobaha caafimaadka aad booqato si aad u hesho tallaabooyin kale oo ku caawinaya oo dhibtan kaa soo gaadhaysa deegaanka warshadaha, khashinkan la yidhaahdo microplastica ee maskaxdaada iyo jidhkaaga damage garaynaya si aad uga badbaado. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.